Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo aalaaba aad uga barateen wararka xaqsoorka leh. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay. Magaalada Muqdisho mooshinka karkaraya ee hadda ka taagan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo aad u taqaanaan Waarikow, iyo safarkii wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi iyo la taliyaha madaxweynaha dalka Burundi ee magaalada Muqdisho ka soo degay. Labadaasi ayaan fiirin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa safarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi oo uu ku weheliyo la taliyaha madaxweynaha dalka Burundi oo Xamar ka soo degay. Horta maantay magaalada Muqdisho qaybo ka mida waa loo xiray labadaasi shakhsi ee Muqdisho soo gaaray. Maxay u yimaadeen? Safarkooda muxuu ku qotamaa? Burundi waxaan ognahay in ciidamadooda ay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya, laakiin socdaalkan ujeeddadiisa maxay tahay? Socdaalkan, walaalayaal, ujeedkiisu waa indha indhayn. Wuxuu daba joogaa socdaalkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Antonio Guterres oo ku yimaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Baydhabo ee Mayland, isla markaana dowlad dhiska iyo qaabka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u shaqaynayso inuu indha indheeyo. Marka raggan hadda yimaaday socdaalkooda wuxuu daba joogaa xogayihii Guterres, socodkoodana waxaa weeye indha indhayn, waayo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa heshiisu ku soo galay, Qadara ka horreeyey, Maraykanka waa uu tegey, waxaasoo dhan hal fiilay ahaayeen. Addis Ababana Talyaaniga oo ka wakiil ah ee beesha caalamka ayaa markaasi ay ku kulmeen meesha, Etoobiya oo Geeska Afrika wakiil uga ah. Waxaasoo dhan marka waa wax isdaba jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxaa la yidhi waa dad aan la aamini karin, waa dad ballamaadka gala, heshiisyada gala, ka baxaya durba, 9 qofood oo isku dhex jirta ah. Marka waa in sidii caruurtii oo kale loo kantaroolaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda kantaroolka ayaa saaran. Mar waxaa loo soo dirayaa Talyaaniga, mar waxaa loo soo dirayaa Burundi, mar waxaa loo soo dirayaa ma arkayse sarkaal kale, marba si mar safiirka Etoobiya, mar safiirka Qatar. Lagama joojinayo shaqadii inuu wado iyo in uu iska daba wareegiisii uu weli ku dhex jiro. Marka dowladnimadan Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku noqotay. Kursigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aniga aan ma arkayse brobagando iyo been aan ku furnay, maxaa ii geeyey ayay ka joogtaa. Dhiiqa ayuu sheegi jiray, dhiiqadii uu sheegi jiray iyadoo rasmi ah hadda ayuu lugaha kula jiraa. Khudbadaha madaxweynaha Soomaaliya markaa u fiirsatid dhiiqaa ku jirtaa. Mar walba markuu khudbadayn jiray dhiiq buu sheegi jiray. Guri adoo ku jira, bersadaadana roob uu ka da'ayo, dhiiqa ay ka soo tifqayso, ma ku jiree mise dhiiqadaa ku gudbay? Dhiiqo Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaa. Isaga marka hadalladiisii khudbadihiisii waxaa u badnaan jiray madaxweynaheena Soomaaliya Master Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda dhiiqada la yidhaahdo way u badnayd. Haddaba nimankaasi waxaa laga yaabaa shacabka in loo sheego waxay ku yimaadeen dalxiis, fasaxay ku yimaadeen ama 2 maalmood oo nasiino ah in laguu sheego. Soomaaliya meel nasiino loo soo aada maahan, moogta shaqaa loo soo aadaa. Marka aan ka hadalno dadka qurbaha ka imaanaya ee ajanabiga ah.
iyo diblomaasiyiinta. Marka yaan wax kale lagugu sheekaynin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi wuxuu daba joogaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay safarkiisi uu ku yimaaday Soomaaliya, Muqdisho. Indha indhayn waayo. Waxaa la kantaroolayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkuu u shaqaynayo, maadaama hala idaaye maalmo uu yidhi heshiis cusub uu soo galay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Muqdisho. Cawada maxaa ka jira Muqdisho? Cawada wax la yaab leh ka jira. Hoteelada ha dhihin, group group, guryaha ha dhihin, bersooyinka ha dhihin, xataa macnihii buushash hadday u suuro gasho. Muqdisho cawada waxaa lagu karkarinayaa weerar iyo weerar celis mooshinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo u dhashay Ogaadeen Zubayr reer Cabdulle. Markaa ka timaadid, waxaa weeye isagii Axmed Madoobe macnihii dhinac bay isku yihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, ra'iisul wasaaraha isagana dadaal wuxuu ugu jiraa sidii kubaddan lagu soo laaday uu dib isaga laadi lahaa. Golihiisa wasiirada lifekii hadda kan ka horreeyaan kugu sheegay iyo kii kasii horreeyey, ra'iisul wasaaruhu golaha wasiiradu la kulmay qaybo ka mid ah, qaarna fariimo u diray. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, wasiir walbow, jagooyinkeenna inaan ilaashanaa loo baahan yahay. Si jagooyinkeenna aan u ilaashanno, waxaan u baahannahay wasiir kasta inuu saddex xildhibaan uu la yimaado uu isku difaacayo." Marka ra'iisul wasaaraha waxaa ka go-an inuu isdifaaco. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma iska difaaci karaa maamul goboleedyada oo badankood ka soo horjeestay? Xitaa Axmed Madoobe wuxuu rabaa in la rido ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Ogaadeen ay wada yihiin. Sababtana waan kuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye, haddii Xamse aan la ridin, Axmed Madoobe khatar cadiim ayuu ku jiraa. Xukuumaddan hadda joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayana seefteedu waxay saaran tahay. Si kale haddaan u dhigo, aan ku bayaaniyo, Soomaalidu qabiilka ay aada u jeceshahay, Habargidir iyo Ogaadeen ayay seefta saaran tahay hadda. Dhinaca kalena Ogaadeen iyo Habargidir baa istaageersan, waxayna isku taageersan yihiin Habargidir oo u arkaysa haddii Ogaadeen meeshaan uu joogo in ay ku shaqaysan karaan waarikow, ay iska dhardharbaaxi karaan mashaariicda iyo ran kostiga ay iyagu heli karaan. Haddii Majeerteen meeshaas uu yimaado, in Majeerteen aan la maamuli karin, iyo Ogaadeen oo isaguna macnihii Habargidir hadday ku mashquulayso waarikow ee dharbaaxaysa, hadduu meesha ku joogayo sidaa inuu ku joogo uu doonayo. Marka walaalayaal, ra'iisul wasaaraha dadaal wuxuu ugu jiraa inuu iska difaaco mooshinkan, laakiin Etoobiya dhinac taagan oo Qatar baa xagga taagan, Turki baa inta taagan, American baa inta taagan, Puntlandaa taagan, see weeye, Mayland baa taagan, Lafta Gareen, Qoorqoor baa taagan, Guudlaawe oo nafsadiisii Imaaraadka $2 milyan macnihii looga soo qaaday oo ma arkayse Jayte Buri la yidhi, oo ma arkayse macnihii Jayte Buri oo macnihii wax kala bedelidda nagala shaqey la yidhi, isagana dhinacuu taagan yahay. Marka dhan walba markaa fiirisid, Xamse Cabdi Barre washamsi ayaa ku socota hadda. Ma ka badbaadi karaa? Waa laga yaabaa, laakiin ma sahlana. Marka cawada meel walba oo Muqdisho ka tirsan, hoteelada iyo guryaha gaargaarka ah, shirar baa caawa ka dhacaya Xamar oo lagu karkarinayo tuuritaanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii oo dhammaystiran. Xildhibaanadu waxay sugi kari la'yihiin codsiga Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhib ah, ilaan madaxweyne Xasan wuxuu codsaday ilaa iyo sanad ay iga buuxsanto inta caleemasaarkayga, walaalayaalow isuga, kadib tuura, maxaa yeelay anay ceeb igu tahay sanad isagoon dhammaysanin Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihiisa already finito, macnihi xataa sanadka ii xira 15 May markay dhammaato maalmaha caleemasaarka ah. Saasuu macnihii Intaasaa ku dhib ah xildhibaanada. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kawaanka ayuu saaran yahay. Waxaa weeye waa la tuqaantuqayn rabaa. See weeyana aad bay ugu faraxsan yihiin. Weliba Daaroodku waxay leeyihiin nama matalaba. Markaa u fiirsatidna waa run, maxaa yeelay Xamse Cabdi Barre maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda, ma arkayse Axmed Madoobe oo Kismaayo xoog ku haysta oo Xamsena uu yidhaahdo Kismaayaan ka soo galay, xitaa ma booqanin maalin. Walaalayaal, Xamse Cabdi Barre ma booqday xataa Kismaayo mar, dhulka Digil iyo Miriflaha xoogga lagu haysto ee Mayland? Waa maya. Waaya, Xamse Cabdi Barre, Daarood maantay Soomaaliya marka loo fiiriyo maamulka ugu tunka weeyaa waa Puntland. Macnihii Xamse hal maalin xataa Garowe ma ka degay? Xasan Sheekh Maxamuud haba la bahdilay, Garow wuu tegay sooman. Waay, Aadan Madoobe oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland matalaya, kusimaha madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankiisi ma tegay mise ma tegin? Waa uu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud deegaankiisi ma tegey mise ma tegin? Waa uu tegey. Waay, Aadan Madoobe ama mudane Aadan Dastuuri deegaankiisi iskaba dhaaf, xitaa wuxuu ka degay Puntland oo si xaragale loogu soo dhoweeyey aada u wada jeedeen, si ka fiican sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey. Xasan meesha waaba lagu bahdalay, ayaa loogu soo dhoweeyey guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba haddii madaxweynihii deegaankiisi uu tegey, deegaan kalena uu tegey, haddii kusimihii madaxweynaha ahna guddoonka baarlamaanka deegaankiisi uu tegey, deegaan kalena uu tegey, ra-iisul wasaarihii haddii deegaan dadow iskaba dhaaf, kii isaga uu matalaya hadduu tegi kari waayey, ma matali karaa marka reerkiisi? Marka Daaroodku waxay leeyihiin annagu mayd nama matalaayo, mayd god baa la geliyaa, qabri baa lagu aasaa. Marka Waarikow waa mayd bay leeyihiin, nama matalaayo. Way nagu dhacday midaani, mar dambe inay nagu dhacdana ma doonayno, matalaad dhabaan doonaynaa kuraasta sarsare ee federaalka Soomaaliyeed. Marka Waarikow Soomaalida kale marka laga yimaado beeshiisii Daaroodka ku dhegan, mooshinkana iyagaaba horboodaya uuna karkaraya, wayba sugi kari laayihiinba inta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 15 May laga gaaraaye iyo caleemasaarkiisi. Marka mooshinadaasa Xamar ka jira, xaajadu waa hadhahadha, waa xumaanteeda hadhahadha, xafiisyadu waa xasaasi, hoteeladu way huraayaan, ciidamadana horaan uga hadlay, hadday kala tegi waayaan waa la dhammayn doonaa, ha iska sugtaano insha Allahu tacaala haddii aan wax isbedelin sida u qorshaysan Damujadiid. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa.